War degdega: saaka mar kale dagaal culus ayaa ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shalay haddii halkaas la isku xasuuqay, saakana dagaal kale oo culus ayaa ka socda halkaas. Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa ayaa mar kale raba inay gudaha soo galaan. Bal ila arag rasaasta saaka ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay.
Isu soo bax kale oo haatan mar lamaad dhi isla sanadkan gudaantis iyo filahayan kaale reer Baydhabo isbedelo kale, wallaahi bilaahi.
Saakay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka May 2026, dagaal ayaa mar kale ka dhacay. 30-kii May oo shalay ahayd dagaallo culus ayaa dhacay. Dowladda federaalka Al-Shabaab ayay ku tilmaantay ciidankii Lafta Gareen. Saaka mar kale ayay duulaan soo qaadeen. Meydadkii shalay oo weli magaalada qaarkood yaal ayaa saaka la dagaalamaya. Yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa dhacaya? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya xogaheenna. Waxaa kaloon ku eegi doonaa Lafta Gareen wuxuu ka soo baxayaa Nairobi, wuxuuna imaanayaa deegaanka Beero Jiroon oo 14 kilomitr keliya u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba halkaas ayuu doonayaa fariisan ciidan inuu ku samaysto, islamarkaana dhulka hawdka uu kasoo hago dagaalka lagu doonayo in doorashada lagu banado. Maalinimadii shalay waxaa la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada, iyaga oo 2da Juun, 2 maalmood kadib, Baydhabo ku dooranaya guddoon baarlamaan, kadibna dooranaya madaxweynaha 10-ka bisha Juun 2026. Lafta Gareen arrinkaas wuu diidan yahay. Wararkaasaa eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, ilaa inaad nagu soo biirto oo subscribe soo tiraada channelka, saaxiibadan usii share gareyso, waa mahadsan tahay. Saaka mar kale magaalada Baydhabo xaaladeedu way kacsan tahay. Ciidankii Lafta Gareen ayaa mar kale dib u soo rogaal celin sameeyey, iyada oo dagaal saddex jiha ah kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa aroortii hore la maqlay jugta dhowr waxyaabood oo isxigxigay, oo dadka qaar qarax miyaa ma waxay lahaayeen markaasi hoobiye ma qoryaha kale noocyadooda culus, laakiin markii dambe waxaa la xaqiijiyey in tiro hoobiyaala oo duleedka magaalada laga soo ganay lala beegsaday xarumo dowladeed. Ilaa ay hadda ma cadda khasaaraha, laakiin dagaal culus ayaa soconaya, waxaana dagaalkan uu ku dhowaa 30 daqiiqo oo aroor hore ah qaadanaya, sida aan xogta ku helayno. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo shalay un laysku fara saaray halkaas, islamarkaana dadkii ugu badnaa lagu dilay, saraakiil ciidan iyo kuwo kalena markaasi ay isa soo dhiibeen. Shalay dagaalkii dhacay, dowladda federaalka, gaar ahaan taliska xoogga, war uu ka soo saaray waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay ahaayeen waxa soo weerar magaalada ee aysan ahaynba Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Lafta Gareen ayay ku dareen liiska argagixisada. Dowladda federaalka waxay si cad u sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu la shaqeeyo kooxaha argagixiso, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maleeshiyaad isaga ka amar qaata, sida warka dowladda lagu sheegay, ay magaalada Baydhabo soo weerareen. Bayaan ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda soo weerartay bartamaha magaalada, balse khasaare culus uusan geysan dagaalka. Sidoo kale talisku wuxuu tilmaamay inuu haatan wado tirakoob ku aadan khasaaraha iyo sidoo kale howlgal lagu dabagalayo firxadka ragga weerarka soo qaaday. Dagaalada Baydhabo ka dhacaya waxay la yaab ku leeyihiin waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, sida dagaalada Al-Shabaab xeryaha ciidamada dowladda oo kale ay ku qaadaan ayuu yahay. Waa dagaal aan loo meeldayin. Ma dad shacabaa ku dhimanaya? Hoobiyaha xageebuu ku dhacaya? Ma lisweydiinayo, way iska soo ganayaan baa layidhi. Waana mas-uuliyad darro waxa ay sameynayaan ciidanka Lafta Gareen, sida la rumaysan yahay. Khawaariij ayaa lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha Baydhabo, iyaga oo u firxaday si fulaynimo ah, halka ciidamada amnigu weli ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ee khasaaraha soo gaaray cadowga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In khawaariij loogu yeero ciidankii Lafta Gareen cadow loogu yeero, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya tani loogu micneeyey inay gafku ahayd, islamarkaana wax laga qurux badnaa ay ahayd, maadaama siyaasad la isku hayo laba wiil oo Soomaaliyeed oo weliba hal reera oo Digil Mirifle ay isdilayaan. Waxay ahayd baa la yidhi in ugu yaraan dowladda warkeeda sidan ka jilcanaado, laakiin tani waxaa lagu tilmaamay halba shililka isdhigtaa lagu gowraca, taas oo micnaheedu yahay reerahan Digil iyo Mirifle iyaga ayaa heshiin waaye, kursigana dhaafiyey Lafta Gareen inuu raggan Hawiyaha ah xukumo, iyaga isgeeyey ayay dadka qaar ku micneeyeen. Dhinaca kale, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay, Sidiiq Doodishe, oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ayaa tilmaamay in ciidanka weerarka soo qaaday ay yihiin dhalinyaro ay khaldeen rag siyaasiyiina oo caruurtoodu ay joogto dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: caruurtiina dibadda, ragga dagaalka idingelinayo uu Lafta Gareen ugu horeeyo, canigu isagu dhalay Baydhabo iyo Baay iyo Bakool midna ma joogo, dibadday jiraan, maxaad ku dhimanaysaan, ayuu yidhi oo uu weydiiyey afhayeenka.
Xaaladdu way kacsan tahay weli, raadadkii dagaalka waa laga dareemayaa magaalada, waxaana muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan dhaawacyo, gaadiid la kala furtay, hub iyo saanad ciidan oo laga cararay iyo ifafaalo kale oo weyn. Ciidankii Lafta Gareen waxaa lagu tilmaamay kuwa fulayaala, dagaalkii shalayna ku guuleysan, midkii saakana aan natiijo badan kala imaan, waxaana la sheegay intaasi ay ugu wacan tahay habtaatikadooda oo liidata. Lafta Gareen ayaa magaalo uu xukumayey markaasi 7 sano iyo 4 bilood sii haysan waaye saacado ama maalmo kooban. Xitaa Generaal Sheego intuu isdifaacay wuu isdifaaci waaye baa la yidhi ninkan. Taasi waxay muujisay in Lafta Gareen uu yahay nin daciifa oo jilcan, isla markaana aan goobaha dagaalka waxba ka galan sida dadka qaar ay ku eedeeyeen. Xiisaddu way kacsan tahay weli, dagaalada had iyo gooraale way sii xoogaysan karaan, waxaana saraakiisha laamaha ammaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku baaqayaan in colaadan lagu soo dabaalo nabad. Xaalku wuxuu u muuqanayaa inuu culus yahay. Wixiise soo kordho wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan ila daawo.
20 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiin iyo agoon soo xaabiyo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiinah oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon lasoo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmad baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmadkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadoodaa yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada ah lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamaya oo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhawaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaan isweydiinayaa su'aal ah, yani sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso Oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin, uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaankay ahaayeen, magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan. Kuwoodii cararay oon iyo haraad iyo gaajo la meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo, yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, wanaajinayana mugday ku qaadanaysa in wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqo saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danahu gaaray? Muxuu ujeeddaahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeeddaahu gaaray? Muxuu faa'iidahu gaaray? Faa'iida uguma talagin uusan gaari karinna, waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin. Warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Markan horeyta, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Haaji, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhammaan wasiirada federaalka, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan guddiga madax bannaan oo horey gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo dhammaan guddiga madax bannaan, dhammaan xisbiyada, guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Bay, odayaasha dhaqanka, safiirada oo munaasabadda niilarooga, agaasimayaasha iyo xogeeyayaasha joogtada, waxgaradka, warbaahinta, marti sharafta, markan koreyta dhammaantiin salaamantiin. Bacdu salaam, maxad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaskule wali maxnagaanaha guddiga doorashada madax bannaan ee qaranka Soomaaliya oo runtii mayla raaya dadaalo badan in doorasho qof codka dheer dalku ka muuji Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka bilaaway, haddana 13 degma oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii doorasho qof codka gobodan mahadnagaan. Sanadooyin badan ay meel raaya guddi doorasho badan jaray, laakiin runtii guddo bareer doorasho qof odan bareer waa guddiga niin koreeyo. Saas daraaddeed runtii yanka kama hadnagaan doorasho qofkii odka wali faa'iidan taha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Madi hore malaa gobol haneen qori lamuna fadaanaha qori wala la guraay, laakiin qofkii odaa ka bahi malaaga haneen qori ma eraw, hebelaha haneen qori ma eraw. Runtii wali faa'iidan taha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Wali kale aan mahadnagayha mas'uuliintii gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo doorashadaas gacan ku jeysadina runtii aan mahadnaga. Wali hambalyaanaha xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan hambalyaana, waanan do-ayaana in Ilaahay hooliyo u fududaay. Baarlamaan shaqadiis wali ataa sharci dejiyo iyo korjoogteyn iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladdu. Baarlamaan haddii burbura wayla kasay motion kan waya ko wala ka toosiyo ko wala ka burburo. Wala sii kala taliyaanaha shaqadii inta nagatay hataa motionkii wala ka toosiyo inta nagada, laakiin motion bal burbura nagan anti baarlamaan ahayn wali oganay motionada badadii inta badan waa in ahaani baarlamaanka burburiyo, dowladda burburiyaa nagadaan. Wala sii kala taliyaanaha in mayla raay nagadaan shaqadii shaqo wal toosiyaas nagatay siin kala dardaarmaan way siin ka do'aanaha in shaqadii Ilaahay siin ka fududaaya siin ka do'ayana. Waan eed eed mahadsantiin, wa billahi tawfiiq.